Agaasimay ee carooliya carruur iyo rag iyo dumar la isugu yimid, ciddii soo abaabushay iyo dadka sharafta badan ee halkan fadhiya iyo inta badan ay ka wakiilka yihiin ee u yimid halkan ee intaasoo howlo golay taageerada xisbiga iyo taageerada aniga musharax ahaan io gaara, aad iyo aadna waanu idinka mahadnaqaynaa, waana noo guddoon, waana abaalaa noo gasheen. Tog dheer oo dhan intii aanu maraynay 29 magaalo ayaanu marray oo aanu ka hadalnay oo dadka ku nool sidaasoo kale noo taageeray. Afar xafladood oo tana ku afar tahay oo waaweyn baa magaalada laga qabtay oo sidaasoo kale loo taageeray xisbiga. Ilaa dhowr iyo toban shir duceed ayaanu gallay oo dhalinyaro leh, oo haween leh, oo salaadiin leh, oo odayaal leh, oo waxgarad leh, oo dhammaantood ujeeddo qura wada lahaa. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa inuu dadka xooggiisii meel u wada jeediyey oo ay isku aragti noqdeen, oo ah aragtidaasina ay noqonayso fariin midaysan oo ah dalkeenna wanaaggiisa inaynu u soo wada jeedsanno. Haddaba dhammaan dadka 29-ka magaalo iyo ilaa afar ama shan aanu berita mari doonno beer ilaa iyo nasiye ah oo iyaguna fariinta lamidana fari doona, dhammaan dadka intaa leeg in ay yidhaahdaan waxaanu kugu kalsoonnahay inaanu ku dooranoodna hoggaamiso, oo weliba intaasoo ammaan iyo waxaanan lahayn iyo aad iyo aad la ii banaynayaa. Horta waxaan doonayaa inaan caddeeyo Somaliland rag iyo dumarba dad iga aqoon badan, iga caqli badan, iga waaya aragsan, ama ilaahay hibe gaarastiyey baa jira. Laakiin aniga maxaa maanta jaaniskan aan helay waa maxay? Nin baa yidhi wallaahi tolkay hadduu aniga dee talay biday xaalku ma fiicna. Anigu markii aan arkay ragga sharaxan ee ordaaya ayaan isiri wallaahi qolada lagu aamini kari maayo labadaa nine, hadday cid kale soo bixi weyday malaha kuwa adaa kana waaya aragsan ugana lex jeclo badan ayaan goobtan ku yimid. Haddaba fariinta dadkaasi ayna farayaan ee xisbi ahaan ay noo farayaan ee musharaxaanay farayaan, iyaga oon ila hadal, iyaga oon qoraal ii dhiibin, dareenka bini'aadmigaasi ii diraya ee xisbiga u diraya ee una farayaan muxuu yahay? Dhammaantood waxayna farayaan marka hore Somaliland inay ka mid noqoto in loo howlgalo wixii alla qadaray waa halkeede oo aan waxba laga haran, inay ka mid noqoto AU-da ururka Afrika dowladda 55aad inay noqoto oon dowlad kale ka hormarin ee 55 ku noqotaa bay doonayaan. Laba, waxayna farayaan in xukuumaddu ama dowladdu ay u dhaganugulaato gaar ahaan dadka inta nugul. Inta nugul waxaa ugu horreeya dumarka, carruurta iyo dadka da'da ah ee waayeelka. Si aan idiin tuso mas'uuliyadda aadna saarteen oo runtii culayskeeda lala ciirciiri karo qofka dadka xogaal u eh. Dadkeenna maanta 50% in ku dhow ayaa caydhowday oo meel walad martaba ama kaam ah oo weliba dumarkii carruurtii lagaga tegey xoolihiina ka baxeen oo u baahan dib loo xoleeyo oo loo gurmado. Dalkeenna nuweylka waxaa keenay cimiladii iyo barwaaqadii laga sheekayn jiray, roobkii badnaa wuu yaraaday. Bini'aadmi kastaana dhibaatada ku soo noqnoqoto waa inuu ka tashadaa. Waxaa laga doonayaa xukuumadda oo shacbigu naga farayaa keena xal iyo diyaargarow loo diyaargarow abaaraha soo noqnoqday. Ardaydu waxayna faraysaa waxaanu kaa doonaynaa tacliin taya leh oonu caalamka ugu shaqo tagno iyo shaqo abuur mustaqbalka yaga ah oo shaqada ninku uu ku helo wuxuu bartay ee aanu ku helin gacan qabad. Aqoon-yahanku waxayna farayaan Axmed Silaanyo Mashaariic waaweyn buu bilaabay oo weli socda, oo ay ka mid tahay tayeynta dowladdu. Daarihii baa la dhisay, ciidamadii baa garaada la siiyey, mushaharkii baa la bilaabmay, dad badan baa la shaqeeyey, yaa la shaqaaleeyey. Intaa markuu qabtay waxaa loo baahan yahay haanta waa la cunaa, aqalkana waa la rajiyeeyaa. Dowladda gudaheedii in la sifeeyo, laga sifeeyo waxa la yidhahdaa musuqa oo axarka dowladda dira. Haweenku waxayna farayaan noloshu waa haweenka, waana beertii bini'aadmiga. Haweenka dalka joogaa ta magaalada timii joogtaaba inay hesho xanaanada hooyo oo ah dhowridda intuu ilmuhu caloosh ku jiro iyo markuu dhashay la korinayo, xanaanadii u baahnaa in loo helo, oo taa raggoo dhan ba mas'uuliyad saaran tahay, dowladduna way fulinaysaa. Farriintu waxaa kaloo inoo sheegaysaa dadka da'daa ee dalka u soo shaqeeyey ee da'dii gabowga gaadhay inay helaan inta cimrigoodu nool yahay, mar haddaanay xoog haynin ama laxaadkoodu jilicsan yahay, inay dawo iyo xanaano helaan oo aanu ilmuhu dhalan laga yaabo inuu isna bilaa shaqo yahay, hooyadii iyo aabbihii oo buka aanu kolba jiijiidine ay dowladdu meel u hesho. Taasina waa mas'uuliyad ummadda o dhan saaran. Culaysyada intaa laga qaar badanoo waqtiga aynaan ku luminayn. Marka xisbiga la saaray iyo inta ka shaqaysa ama dowladda noqonayso hadday u baato dee 20 qof 30 qof ah, iyo qofka la odhanayo murashaxo waanu ku dooranay hawshaasoo dhan qaad, keligii ma fulin karo. Wuxuu ku fulinayaa hawshaa dadkiina faray siday ku hagaagayso inay taladeeda nagu soo caawiyaan marka hore. Rag iyo dumar cid waliba dowladda danteeday ka dhex eegaysaa, ardayga, wastaadka, hooyada, reer miyiga, ka badda kalluumaysta. Marka waxaan u baahanahay taladii isagaa aqoon leh in taladii horta lasoo ururiyo, intaanu hayno iyo inta kaleba lagu soo ururiyo, in ducana lagu soo daro, in muwaafaqana la keeno, in muwaafaqo guud oo qaran la helo ayaa wax lagu qaban karaa. Qofkii waxaa loo dhiibay haddii dadkii muwaafaqadoodu liidato oo ama si kooxaysan ama si shakhsi ah qofku hadduu wuxuu doonayo u arki waado, dudmo iyo cadho iyo qaylo lagu bilaabo, dee meel gaari mayno. Waxay u baahan tahay in laysu sabro. Beerta waa la falaa, muddaa la sugaa, waa la harameeyaa, geeluna waa la mid. Hasha rintaa 13 bilood baa la sugaa oo libaax loo maraa oo col loo maraa oo ceel la geeyaa. Waa hal qof quri maanaya oo nin qura haysto. Qaranka intaa leeg ee baahiyaha kala jaadka leh wuxuu u baahan yahay qorshe la fuliyo oo dheer oo dhib leh oo la isku samro oo dabeetana halka fog la eego ee aan la odhan maanta maxaa bisil. Tusaale yar baan siinaya si aynu baahiyeenu dowlo dhaqaalaynu u baahanna. Dhaqaalaheennana waynu naqaanaa, waa xoolaha nooloo qura, iyagina abaar baa ku dhacday, iminkana waxaaba xidhan badxidhan lama iibiyo. Haddana dee hawlihii waa loo baahan yahay, cusbitaaladii, ammaankii ciidanka, shaqaale, wax badan baa loo baahan yahay. Waxaynu isku daynay inaynu betrool dalkeenna ka saamino oo haddii Ilaahay naga siiyo ka soo baxno. Dhowr sannadood saanka la bilaababa xabad baa lala hortaagay. War waad gaajoonaysaa, aabbahaana wuu gaajoonayey, ubadkaagina waxa ma hayo, halkan inuu taagana roobkeena wuu yaraaday, dhulka aynu qodna ee masguna mee aniga horta waa inaan raaligeliya. Dee waabaynu soo barinoo shirkaddan aynu u yeedhnay ma ictiraafna ma lihin, insurance-na maynaan siinin oo insurance malaa shirkadda ku shaqaynaysaa, waxay gelisay lacagteeday khatar gelinaysaa. Bal horta adigu soo dhowee si sahanka loo fuliyo oo wax loo helo. Midna ogaada, bini'aadmigu wuxuu u baahan yahay ciduu garabsado. Waxaa la yidhaahdaa waa inu maalgelin shisheeyaha leeya ta dalkeennaba, ta dalkeenna tujaarteenna hebelada aynu isnaqaana ay ka mid yihiin, si ay lacagtooda u maalgeliyaan ama ku shisheeyana maalgeliyaan horu marno. Waxyaalo lagama maarmaana oo dhaqankeennu ka soo horjeedo ayaa loo baahan yahay. Qofka ajnabiga ku imanaya dhulkiisa lacag gelinaya wuxuu u baahan yahay marka hore inuu helo sharcigii u damaanad qaadayey lacagtiisa iyo macaashkaba inuu dib u heli karo la bixi karo markuu doonto. Haddaynu isqabsanno garsoor uu ku kalsoonaan karayo gar waa inuu helaa. Waa inuu helaa dhul bilaash ah oo wax ku beero, wax dee maalgeliyo. Waa inuu biyo helaa, waa inuu waddo helaa, waa inuu electric helaa, waa inuu dad macaamil wanaagsan oo wax lala yeelan kara arkaa.
Dee haddaynu idhaahno dhulkii oo dhan oo wada seesoo nin waliba anigaalo buurihii Ilaahay anigaa leh, waxay tahay dowladdu malo looma soo dhowaan karo. Hadduu dariiqii markuu maraba iyo makhaadi dhisano tidhahda anna waxaan doonayaa in lay daryeelo aniga horta waxaan la yidhaahdo haddaan la sameeyo hadda iyadoo waxba lahay. Haddii aynaan laydhba samayn karaynin oo nin walba generator meel ku haysto la isu geyn karin lacagtii, haddaynaan dhaqankaa bedelin ase inaga danteena inagu filayn aynu wanaag nololeedna doonayno, dee qoladida hawsha loo diray la dooranayo iyo xisbiyada dee ilma reer culayskaasi ma wada qaban karee. Waxaynu baahan in mas'uuliyadda nalala wada qaado oo lagu laysdaba socdo oo qof walba mas'uuliyadda halkiisa ka qaado oo madaxweyne ka noqdo, oo inaguna taa aanu ku hogaaminaaba loo baahanyay. Waa goor dambe ku dheeraan maayo.